Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan idin salaamay, subaxnimo wanaagsan. Saaka waxaan rabaa walaashin Faatuma oo soo noqotay maalin kale iyo muuqaal cusub. Meeshan in kala hadlayana waa Qalbi Wanaag Channel. Saaka waxaan rabaa inaan ka hadlo, hadduu Ilaahay idmo, dhaqaalaha iyo sida uu nafsadeena ugu wanaagsan yahay haddii aan fahano qaabka iyo sida wax loo kala maareeyo. Run ahaantii, haddii aad fahanto sida wax loo kala maareeyo oo maaragtay maamulka guriga uu kuu toosan yahay, waxaad heleysaa income iyo wax gooni kuugu soo dhaca oo yar oo maaragtay aad ku tashato. Ileen wax walba waxay leeyihiin waqti iyo xilli lagu tashado. Maadaama aad adduun joogto, waxaa fiican inaad leedahay wax yar oo aad ku tashato oo aad ku baxsato markii dhib kugu yimaado oo kale, oo emergency degdeg kugu yimaado oo kale, aadan adigoon cidna weydiin ku baxsato inaad leedahay fiican. Marka haddii wax kusoo gala iyo waxa kaa baxa ay ku xisaabsan yihiin, run ahaantii waxaad heli doontaa wax kuu soo hara aadna u baxsato. Waxaadse ku keeni kartaa sidaas inaad yeelato qorshe iyo wax kuu degan oo aad ku horumarin karto nafsadaada. Markaad adeega doonanayso oo kale, inaad doonanayso wax kuu qoran. Haddii aad iska socoto, wax aadan u baahnayn iyo wax aadan cuneynin iyo wax layska rabo ayaad iska soo qaadi doontaa, adigayna kaa go-an tahay, hadhowna firiijkay ku halaabi doonaan. Waxaa lagaa rabaa inaad qorato inta shay oo kaa dhiman, wixii wax kaaga yaalaan aad ka gudubto, oo intaan kuu taalmaahay intii kale aad kusoo darsato ood ku gaari lahayd xilligii kuu ballansanaa, hadduu isbuuc ahaa iyo hadduu bil ahaaba. Haddii aadan lahayn qorshe iyo hor u socod, weligaa kama bixiysid inaad gubato iyo inaad maaragtay aad gacan marnaato. Gacan marnaantu waa dhibaato aada u xun, run ahaantii waa gumeysi aada u xun inaad gacan marnaato xilli walba, inaad xilli walba qof wax weydiido waa wax aan wanaagsanin oo laga fiican yahay. Waxaad sameyn kartaa marka wax yar, $10 Allah ka dhigo, $20 Allah ka dhigo, $30 Allah ka dhigo, wixii aad heli karto inaad iska goydo, aad meel ku rido, meel aad ku rido. Wax walbaa kugu imaan kara, walaal iyo waalid iyo waxaad leedahay nafsad iyo adiga ruuxadaada, ilmo ayaad leedahay. Xilli xun iyo xilli aan wax la heli karin kale ayaa dhib ku qabsan kara. Ilahay dhib naguma keene. Waa inaad u baxsato, waa inaad leedahay meel aad ku baxsato ood meel kusii gaarto mar walba. Waa inaadan xilli walba u gacan maraanin qof inaad wax weydiiso. Wax weydiiska Ilaahay subxaana watacaala hanaga koriye, waa wax runtii aan fiicnayn oo maaragtay gacan marnaantu waa dhibaato aada iyo aada u xun, dhibaato aada iyo aada u xun waaye. Qofku hadduusan ku fikir inuu ka baxana, kama baxayo. Bilmatel, biil baad qaadataa, wax kale ma qabatid. Biilkan aad qaadato, haddii wax yar aad meel ka dhigto oo aad ugu tegin meeshooda, oo haddana bisha kale aad wax yar ku darto ood ugu tegin meesheeda, oo aad intaad iska celin karta aad iska celido, maalin baad ku baxsanaysaa. Ama waalidka ama wax si ka noqonayaan, ama adiga nafsada wax kaasi noqonayaan, ama cunug bay si kaa noqonayaan, waad ku baxsanaysaa. Laakiin haddaadaba lahayn qorshaha noocaasa, yaa meel kalena wax kaa soo gelaynin, kama bixaysid gacan marnaan. Gacan marnaantu waa wax aada u xun, aada wax u xun waaye run ahaantii, aadanna maaragta ka kabsanaynin. Maalin kasta wax keen iyo waxaas hebela loo baahan yahay iyo shay hebela loo baahan yahay. Waxaa ka fiican wax yar oo aad haysato, cidna aadan weydiinin, maanta shaygaad rabto aad kusoo gadato, ama waalidkaaga ama walaal qofkii maanta kaa soo baahde naftu ay kusoo bidana, adoon cid wax weydiin aad u baxsan karto. Waa sharaf markaad meel wax inta dhigato kasoo baxsatay, ama wax kusoo gadato, ama aad sadaqaysato, ama aad waalid iyo walaal qof un ugu tabarucdo. Waa sharaf adigu aad leedahay. Balse maanta bilmetel hooyadaa aa xanuunsato ama aabaha aa xanuunsaday, $50 ma awoodid. Ninkii baad leedahay $50 isii aabba, saas kala qurux badan. 50 aan haystaa, 50 iigu dar, iyo 50 isii aabahay ama hooyaday bistay ee kala qurux badan, kala fiican.
Waa u baxsanaysaa. Qof wax yar haysto loo kabaad noqoya markii aad tidhaah waxaan haysta wax la igu daro. Dhaqaaluhu run ahaantii waa wax important naftanada u ah, waa wax noo wanaagsan, waa wax xilli walba sharaftaada kor u qaadaya, waa wax qofnimadaada iyo inaad qof nool tahay ku muujinaya. Warkaas haddaadan haysan, yaa kaas haddaadan haysan, soo inaad barida maaha. Yaa 100 shilin waay, waa $1. Haddaadan shayga kusoo gadan aadan haysan, waa inaad barido. Waxaad tiraa 100 shilin u baahanahay. Weydiisuu kaa rabaa, weydiis ayuu kaa rabaa. Hadda ka hor wiil yar ayaa wuxuu yiri, waranta laisu sheekeenayaa xoolaha aabaha iyo wax la sheego. Wuxuu yiri xoolaha aabaha, uu yiri, wuxuu yiri diyaarada aabaha u kaca waxaa dhaamo, uu yiri, eedoy dameero adigu aada leedahay. Laga yaabay wiilkaas inuu wax iyo cuqdad inuu wax dareensanaay, laakiin wax aa sax ah oo aan been ahayn, xoolaha hooyada macaan ay haysato haybin ayay kaa rabaan. Haddaadan hooyo waxaasan u baahnahay si aadan dhihin, horta ama inta laguu keeno lagu leeyahay hoo, no, laguma siinayo. Waa inaad weydiidaa. Marka si aad weydiis uga baxdo, wax weydiis aad ugu badbaado, waxaan ku dhihi lahay gabar walbaay weel yar inta samaysato, 30-ka shilin adiga kaaga soo hara iyo 50-ka shilin kuu soo hara iyo wixii markaas aan loo baahnayn, markaas wixii yacni baahi sax ahoo wax loo baahan yahay iyo wax qasab aha kala jira aan qasab ahayn isaga rid, waad ku badbaada, maalin baa ku baxsanaysaaye. Ha noqonina weel dabada ka duleela. Ilaahayna weel weyn ayaa lagu baryaaye, weel yar ha ku barin. Weel fiican meel inta dhigato, wixii Ilaahay ku siiyo ku shubo oo ku rido, maalin baad u baxsanaysaa. Dhaqaaluhu qofka xorriyad ayuu siiyaa, caafimaadkiisu ka qayb qaataa. Maxaa yeelay markaadan shilin meel ku haynin, cidna aadan u baxsanaynin, walaal iyo waalid aad leedahay, adiguna aad naftada wax ugu baahan tahay, wixii aad u baahan haddaadan weydiin aadan helaynin, sharaf malihid. Balse markaad inta maanta 2000 ama $20 adigu aad leedahay aad ama cunug wax ugu qabsato ama adigu wax ku qabsato, sharaf iyo ciise ayaa dareemay aadna leedahay. Marka dhaqaaluhu waa wax important ah, waa wax nafsadeena u wanaagsan, waa wax waxay dhihi jireen Soomaalida: wiilkaaga xoolo u yeelo oo hooyada xoolo u yeelo oo ninkaaga, yacni walaalkaaga xoolo u yeelo ayay dhihi jireen. Yacni walaalkayba isoo wacay waxay sii, hooyadayba isoo wacday waxay sii, cunugayga hebel rabee wax keen. De cunuga asagaa dhala, laakiin sharaftaada kamid maan xilib inaad afka soo taagto. Hore ayaa loo yiri af bini'aadan carab buuxida wax kalama buuxiyaan. Baahida faraha badan waa laysku nacaa, bugto badan iyo baahi badan labadaba waa laysku nacaa. Yaa lagugu nicine, baahidaadu ha ahaato mid xadidan oo ma arkinoo waxweydiiskaagu ha yaraado, oo haddii Ilaahay subxaana watacaala wax yar aad inta hesho uu kaaga soo hari karo biilkaaga, aad aruurin karto ood wax ku qabsan karto ood sadaqeyn karto. Intaa waa wax loo baahan yahay. Waa wax waxaa lagaa rabaa aadan ka daba tegaynin ilaa maalintii taxtiga ay gaarta maahe aadan ka daba tegaynin ayaa la rabaa inaad samaysato oo aad leedahay. Markaad gacan maran tahay, wallaahi waxaba yahay ayaa tahay, waxaba yahay ayaa tahay. Warkaaga qof meel kasoo qaadayaan jirin. Maanta marka lagu arko inaad wax cusub ama shay qurxoon maasha Allah aad sidato, cidna aadan weydiin, ninkaad la joogto xataa uu ogyahay inaadan weydiinin, asaga shilina uusan ku siinin, cunugan wax qurxoon wax wanaagsan haysta aadan asaga laga qaadin uu arko wixii laysku daba dheereynaya, asagana wax la weydiinayn markuu arko, wuxuu dareemayaa qofkan inuu xataa hadduu wax helo maaragtay oo wax kasoo saaran kara ayuu dareemayaa. Laakiin markaa taa weel dabada ka duleela, xilli walba aad tiraa waxaasaa la rabaa, waxaasaa aad kheyl dhaamido, sharaf iyo cisi midna ma yeelanaysid. Buuqdooy ayaa lagu bixinayaa, buuqdooy ayaa lagu bixinayaa. Marka dhaqaaluhu waa wax nafsadeena important u ah. Qofkii heli kara inuu wax uun yar ka samaysto, imkan yar meel uu kusoo dhaca ka samaysto. Qofkii wax badan heli karana, maasha Allah, waa dad wanaagsan. Run ahaantii horta wax aadan heli karinna adiga iskama jaraysid. Bii-ada aad degan tahayna waxaa fiican mar walba dadka aad ku level ka tahay inaad raacdo. Waxaa jira dad aadan ku level ahayn oo adiga kugu level kaa level sareeya ayaa jira.
Ha ku daysan dadkaas, ha ku daysan. Bilmatal, adoo adigu $20 ama $30 ama $15 ka badan aysan biilkaaga hareynin, ayaad waxaad arkaysaa qof $100 ama $150 biilkiisa igu hareydo, baashii magacaleed ka gelaya kule nala gal. Haddaad tira haye, hagee ka keeni? Maya, idin lama geli karo, ma awoodo walaal, ma awoodo. Waa run, ma awoodid, ceeb maahan. Yaa laafyahaadan lahayn lixaad kuma kordhiyaan. Marka ha ku daysanin, adeegana hala doonan dadka noocaasa oo kaa level ka sarreeya, hala doonan kuwa kugu level ah ama maaragta dad kaligaaba doono. Cid bilaadanaba haddaa rabto cunugaaga inta wadatid waxaaga doono, qof aadan ku level ahayn ha raacin. Adduunka waxaa ugu fiican inaad nafsadaada iyo maskaxdaada ka socoto. Haye, kaala waan israacaynaaye, waxaan baan isla gadanaynaaye. Adoo adigu laba baaldiyo yaanyaa gadanaya, hadduu ku yiraahdo saddex iyo afaraa kugu soo aadaysay aan qaybsano, eed haye tira, aday kaa jeeban tahay. Waa qalad. Qof bili-aadana ha ku daysan, hana raacin. Maskaxdaada ka soco. Waxa aad doona ha kuu qornaadaan, wax kugu filan oon kaa badnayn oo kugu filan, yaa qarashkana uusan kaaga khasaareynin, ayaguna hadhow aynan kaa khasaareynin, waa inaad ku baxdo suuqa ku aadaa. Midda kale, dadka suuqyada aada ee kule suuqyada noo raac, ha u raacin. Maxaa yeelay suuqa markaad tagto ood lacag yar haysatood, meel ku og tahay, ood aragto wax la gadanayo, alla ma iska gadata, waxaan wax kugu fiicane, maya, ha dhihin sidaas. Suuqa iyo meelaha wax lagu gado haddaadan inta lacag qaadato wax aad u baahan tahay oo sax loogma aadan ka doonanayn, ha aadin. Suuqu waa dadka ciirteeya. Kana la arka iska soo gad, waxa lacag yar arka soo gad, wax saana arka soo gad. Jooji shayga aan loo baahnayn. Shay loo baahan yahay iyo shay waxaa jira layska rabo. Kan layska rabo dhan qati ka saar, inta layska rabo qati ka saar, kan loo inta loo baahan yahay soo gado. Buug dheeraa samaysanaysaa, waxyaabaha waajibka inaad soo gado kugu ah ayaad ku qoranaysaa dhararag, waxyaabaha aan waajibka ahayna maba qoraysidba. Haye, marka aad saas adeegii biilka u qaadato, horta bal wuxuunta iska jarto aad is leedahay wax weyn kaama goynayaan, meel dalaq iskaga sii ka daba tegin ilaa maa maalintii aad istiraa maanta kama fursan kartid maahane. Marka dhaqaaluhu waa wax important nafteena u ah, waa wax wanaagsan, waa wax xorriyad iyo sharaf lagu dareemo, waa wax cisi iyo qurux kuu siyaadiya, waa wax qalbigaaga iyo maskaxdaada ay ku korayaan. Markaad ogtahay wax yaroo meel kuu yaal ku tashanayso, run ahaantii waxaad ka baxaysaa gacan bili-aadan. Ilaahi subxaana watacaala dhammaanteen gacan bilaadan hanaga saaro. Qof walba soo is yeelo waaye, soo asaga uu u tashado waaye, soo asaga wax u kala maaraysto waaye. Waxaan idin leeyahay marka hore socod wanaagsan iyo dhaqaalo wanaagsan iyo meel wanaagsan ayaan isku ognahay. Ballanteenu Jannatul Firdaws al Aclaa insha Allah, Ilaahay subxaana keeno. Run ahaantii sida waxaan idinla sheekaysan dad horjooga, markaan idinla sheekaysanay waxaan dareemaa farxad iyo dad inaan waxaan rabo u sheegi karo aan hor fadhiyo oo kale. Marka qofka igu cusub waxaan leeyahay subscribe ha ii saaro, kii ila joogayna suulka ha iigu dadaalo. War waaba dhegaysataane, kan maa ku dadaashaan? Maxaa idinka siya? Idinka ma iloobaysaan? Maskaxda maa fuunta idin noqoto waryaada? Yaa intaasna waa kaftan. Ilaahay maskaxda fuunta nagama dhigo. Ku dadaal, dhardha ku siiya, waa dhiirigelinteeda wallaahi. Markaan arko kanoo badan, maasha Allah, waan ku farxaa, hamiyaan sii yeeshaa. Waxaa idin leeyahay meel walba dunida Afrika joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.